Dowladda Sweden ayaa rajo weyn ka muujisay inay ku biirto NATO 18 bilood kadib markii ay dalbatay inay ku biirto isbahaysigaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden, Tobias Billström, oo ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda xulafada NATO, ayaa Arbacada maanta sheegay in dhiggiisa Turkiga uu u ballan qaaday in Ankara ay ku ansixin doonto xubinnimada Stockholm ee isbahaysiga NATO toddobaadyo gudahood, siduu hadalka u dhigay. Haddaba waxaa sheekadaasi la socday oo hadda nagu soo biiray qolka wararka ee VOA-da waryaheenna Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed, marka hore soo dhowow, marka xiga bal faahfaahinta arrintan haddaad nasiista.
Cabdixakiin, aan iraahde Maxamed Sandheere, waa mahadsan tahay. Magaalada Brussels ee dalka Belgium waxaa ka socda maalintii labaad shirka wasiirada arrimaha dibadda ee isbahaysiga NATO, halkaasi oo dabcan Swedenna ay ka qaybgalayso iyadoo aan ka ahayn xubin isbahaysiga. Waxaana wasiirkeeda arrimaha dibadda ee halkaasi jooga uu wariyaasha u sheegay in uu la kulmay dhigiisa dalka Turkiga Xakaan Fadaan, islamarkaasina uu ka helay war ah in ay ku dadaalayaan in toddobaadyo gudahood baarlamaanka dalka Turkigu ay ansixiyaan xubinnimada isbahaysiga ee ay codsatay Sweden. Sarkaal Maraykan ah oo warbaahinta isna la hadlay oo ka mid ahaa xubno wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wadahadal la yeeshay ayaa sheegay in uu hoosta ka xariiqay inuu aada ugu dadaalayo wasiirku sidii arintaasi ay u meelmari lahayd oo toddobaadyo gudaheedna loo ansixi lahaa, oo dabcan ay u muuqatay in Turkigu uu danaynayo in arrintan ay soo afjaranto ka hor inta aanu sanadkan dhammaan. Waxaana Turkigu uu muddooyinkanba wajahayay cadaadis xoogan oo ku aadan in uu fududeeyo in Sweden ay si rasmi ah ugu biirto isbahaysiga NATO oo ay codsatay bishii May ee sanadkii 2022-kii. Iyada iyo dowladda ay dariska yihiin ee Finland ayaa codsigaasi wada dirsaday kadib markii Ruushka uu ku duulay dalka dariskiisa ah ee Ukraine. Labadan dal oo Ruushka deris la ahna ay cabsi badan ka muujiyeen in haddii aanay haysan ama aysan ku biirin isbahaysigan awoodda badan uu Ruushku soo hunguriyeyn karo.
Waan gartay. Markaa rajada, Maxamedow, Sweden ay ka leedahay in labadaa wadan ee Turkiga iyo Hungary ay ogolaadaan in ay ku biirto gaashaanbuurta?
Dabcan labadan wadan, 30 wadan ayaa xubnaha NATO ay ahaayeen markii labadan dal ee Finland iyo Sweden ay codsadeen. Hadda bishii Abril waxaa la ogolaaday Finland oo ahayd wadankii ugu dambeeyey ee 31aad ee isbahaysiga ku biira. Waxaana sharciga NATO uu qabaa in wadan walba oo xulafada ka mid ah uu ansixiyo xubinnimada dalka cusub ee kusoo biiraya. 29 wadan ayaa ansixiyo oo Finland ay u dambeysay in Sweden ay ku biirto NATO, laakiin Hungary iyo Turkiga labadu way diidan yihiin. Hungary waxyaabo waaweyn ma sheeganayso, oo waxa ugu weyn ay u dibdhigayso waxay sheegaysaa in siyaasiyiin ka tirsan Sweden ay dabcan ay waxyaabo ka dhan ah hogaanka Hungary ay ka hadlaan, laakiin waxa ay ballan qaaday, sida wasiirka arrimaha dibadda Sweden oo sheegay, in aysan noqon doonin wadanka ugu dambeeya ee arrintaasi ansixiya. Dabcan Turkiga iyo Sweden muddaba waxay isku hayeen arrimo dhowra. Turkigu wuxuu ku eedeeyey markii hore Finland iyo Swedenba in ay taageeraan kooxaha Kurdiyiinta ah ee dalkaasi ku sugan, in ay cunuqabateyn dhinaca waxyaabaha hubka ee Turkigu uu soo saaro aysan wadankaasi ay ka saaran tahay mamnuucis. Labadiiba dabcan way meel mariyeen labadaasi dal oo qodobo ay wax ka bedeleen. Finland waatuu ogolaaday, laakiin hadda ilaa hadda Sweden waxay ugu dhegan yihiin. Madaxweynaha Turkiga oo hadlay wuxuu sheegay in aysan samaynin waxyaabihii ay ka doonayeen oo idil, laakiin bishii hore ayuu baarlamaanka u gudbiyey oo uu yidhi waa iga dhammaatay dhinacayga. Baarlamaanka ayaana weli guddiga arrimaha dibaddu hal mar ayay ka doodeen, ilaa haddana qodobkaasi baarlamaanka ayuu horyaallaa Turkiga.
Waan gartay. Bal haddaad dib noogu celisid Hungary, waad yaro taabatay, laakiin Hungary maxay diidan tahay?
Hungary dabcan waxyaabo waaweyn ma soo bandhigayso oo ay ku diidan tahay arrintan, laakiin waxaa muuqata xoogaha yar oo khilaaf ah oo dabcan wadamada Midowga Yurub qaarkood ka dhex taagan inay arrintan inta badan siyaasiyiinta ama dadka falanqeeya u ololeynayaan, iyadoo lagu xaglinayo in hogaamiyaha dalkaasi uu dhinaca Ruushka saaxiibtinimo yaray ay jirto oo laga yaabo in waxyaabaha, laakiin waxa uu ballan qaaday hogaamiyaha dalkaasi in aysan noqon doonin wadanka ugu dambeeya ee ansixiya. Dabcan baarlamaanka wadankaasi waxaa hogaamiya Orban xisbigiisa, waxaana ay hor istaageen mar ay kooxaha mucaaradku isku dayeen in codkaasi la hor keeno oo la meel mariyo oo codkaasi la qaado, ayay hor istaageen xubnaha hogaamiya dalkaasi xisbiga aqlabiyadiisa haysta. Laakiin caqabada ugu badan muddaba Turkiga ayay ka taagneed, waxaana kaga sii daray Dhowaan oo uu hadlay nin hogaamiye xisbiga midigta fog oo sheegay in la mamnuuco dalka Sweden laga mamnuuco in masaajidada dib masaajida cusub la dhiso, masaajida horena la baabi'iyo. Arrintaasi oo diblomasigii hore ee Sweden u fadhiyay dalka Turkiga oo ku tilmaamay inay sii carigelin karto baarlamaanka Turkiga, islamarkaasina ay dib u sii dhigi karaan inay ansixiyaan. Horena waxaa qodobada ka mid ahaa kitaabkii oo kitaabka Qur-aanka oo dhowr mar lagu gubay dalka Sweden, inkastoo Sweden hadda wasaaradda cadaaladdu ay ka fakarayso in ay soo rogto sharci ah in kitaabka ama kitaabada Qur-aanka Kariimka ah aan si public ah ama meel fagaaro ah lagu gubin oo la mamnuuci doono. Marka dabcan wadamadan weli wadahadal kugu socdaa. Waxaa kaloo ku lug leh Maraykanka oo dabcan ku xiraya Turkigu inuu marka hore Sweden ansixiyo si looga iibiyo heshiis balaayiin ku kacaya oo diyaaradaha F-16 looga iibinayo Turkiga.
Waan gartay, Maxamed, waad yaro xustay in cadaadis uu jiro, hase yeeshee xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg maalin dhowd wuxuu yidhi Turkiga waa inuu ansixiyaa Sweden, waayo Sweden wixii looga baahnaayo o dhan way ka soo baxday. Markaa ma jiraa hab uu isbahaysiga NATO dalalka Turkiga iyo Hungary uu ugu cadaadin karo in ay ogolaadaan in Sweden xubinnimada NATO ay kusoo biirto?
Runtii waxaa muuqata in wasiirada arrimaha dibadda ee NATO shirkooda ka qayb galay inta badan ay kala hadlayeen Hakan Fidan, oo xitaa markii sawirada guud ay wasiiradu galayeen, in markii sawiradu ay dhammaadeen wasiir walba uu ku tuurayay erey ah "Waan sugaynaa in Sweden ay naga mid noqoto." Wasiiradan 29-ka dal ee kale aan Hungary iyo Turkiga ahayn waxaaba ay rajaynayeen in Sweden iyadoo xubin ka ah isbahaysiga oo dalka 32aad ah inay iman doonto shirka maanta iyo shalayba ka dhacayay magaalada Brussels, laakiin Turkiga ayaa toddobaadyo ka hor warqad u qoray oo yiri arrintaasi suurtagal hadda ma ahan. Marka caradu inta badan ama cadaadisku wuxuu ku socdaa dalka Turkiga oo dabcan shuruudihiisu ay ahaayeen kuwo ad adag oo ay ku jireen in lasoo tarxiilo siyaasiyiin badan ama dad u dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta iyo sidoo kale kooxda kale ee Fatxullah Gulaan oo Turkigu uu ku eedeeyo inay ka dambeysay ama ku lug lahayd iskudaygii afgembe ee 2016-kii lagu doonayay in lagu afgembiyo madaxweynaha dalkaasi Erdogan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ku sugan qolka wararka VOA da oo igu warrameeyey xubinnimada Sweden ay ku doonayso inay kaga mid noqoto isbahaysiga NATO.